ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة يوم القيامة، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، صلاة تكون لنا نورا من كل ظلمة. أما بعد، أيها الناس، أيها الأحبة في الله، كلمة ير إن دونينا إن شاء الله تعالى inaynu isu dardaaranno waxay ku saabsan tahay in shaa Allah alixtifaalu bimunaasabati acyaadi almiilaad. Maadaama uu bilaabanayo sanad cusub binisbati lilacyaadi alkufaar waalmushrikiin, annagu haddii aan nahay muslimiin maxaa nalaga doonayaa, maxaan ku qaabilaynaa? Ikhwaani, alixtifaalu bimunaasabati acyaadi almiilaad, culamaau lmuslimiin waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay caada dakhiila cala almuslimiin. La imaanshaha iyada loo ixtifaale ee munaasabaad loo sameeyo sanadka cusub oo la waafaqo gaalada lagu waafaqo, inay tahay iyaduna taqliidun liacdaa'i illahi tabaaraka wa tacaala, inay tahay tashabuhun bihim. Innagoo la soconna nabigeenna inuu yihi sala allahu calayhi wasalama: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Sidaa daraaddeed culamaau lmuslimiina jamiican waxay dardaarmeen annahu laa yajuuzu alixtifaalu biha biayi nawcin min anwaaci alixtifaal. Ciidda gaalada inaan laga qeyb qaadan karin haddii aan nahay muslimiin, oonaan qeyb ka noqon karayn, oonaan munaasabaad iyo ixtifaalaad midna u samayn karayn, oonaan ku farxi karayn, oonaan gaalada u dhexgelayn ama u raacayn caqaa'idkooda iyo waxay aaminsan yihiin. Ixtifaalkaasi ha noqdo, yidhaahdeen culimmadu, kaana khafiifan aw kabiira, ixtifaalkaasi ha noqdo mid yar, sida inaad dad ku soo dhowayso adigoo faraxsan ciidda miilaad oo aada xalwo iyo wixii lamida u qaybiso, ama inaad weynayso ood ciidaha gaalada ka qayb geshidooda iyaga munaasabaadkooda aad ka qayb geshid ba ha noqotee, midkoodna ma bannaano. Maxaa yeelay lima fii dalika min atashabuhi bilmushrikiin, waa isu ekaysiin la isu ekaysiiye gaalada. In gaalada la shabaho la isku ekaysiiyana diinteennu ma ogola, bal diinteennu waxayba ina amraysaa bimukhaalafatihim waalibticaadi can itibaaci sunanihim, in laga fogaado la khilaafo waxay sameeyaan aan lagu waafaqin lagana fogaado ayay diinteennu ina amraysaa. Waxaa waajib ku ah cala almuslimiina cumuuman jamiican inay ku dadaalaan xaqa iyo sida sawaabka Ilaahay raalliga uu ku yahay, inay ku dadaalaan baa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inay diintoodu waxay amraysa iyo waxay ka reebaysa ay yaqaanaan oy garanayaan, si aysan ugu dhicin bohol dheer. Muslimiinta waxaa laga doonayaa inaysan ku soconin waxa loo yaqaano bitaqliidi alacmaa lilumami alkaafira, inaanu gaalada uun iska raacno annagoon garanaynin waxaanu ku raacayno, ma xaq baa ma xumaan baa, inaanu gaaladanu masallaha iska daba dhiganno, taasi xaaraam weeyaan. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday.
Kama fii sunani Abi Daawuud bisanadin saxiix, xadiis laga warinaya Cabdillaahi bni Cumar inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qof waliba cidduu isu ekaysiiyo unbuu ka mid yahay. Haddaad adigu muslimiinta ka mid noqoto oo dhaqankii wanaagsanaaye nebigu nooga tega yeelatana, muslimiintaad ka mid tahay oo jidkoodiibaad qaadaysaa. Haddii aad gaalada waafaqdo, gaaladaasi kuway dooniba ha noqdeen, ama nasaaro ama yahuud ama buudi ama kayrkood, alkufaaru kulluhum milla waaxida, gaal oo dhani waa diintoodu waa hale. Qofkii mushrikiinta waafaqana, muslim ba ha sheegta hadduu doonaye, iyaga ayuu ka mid yahay. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaa kaloo sugnaaday Caaisha laga wariyey inay tidhi nabigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii ku soo dariya ama ku soo dara diintayada waxaan ka mid ahayn, isaga un baa lagu celinayaa. Bimacnaa wax ajriya xasanaad uu ka helaya ma aha, Ilaahay agtiisana qurbiya wanaag ku gaari maayo, bal Ilaahay agtiisa cadaab buu ka galabsanaya. Waxaan diin ahayn qofkii diin ka dhigay, isagoon baa jeerka loo gelin, isagoon baa laleeyahay ciddii ku amartay ku raac. Le Ilaahay hadduusan ku amrin, nabigeennuna ku amrin, oo adigu aada iska qaadato waxaad diin ahaan iyo caqiide ahaan u aaminsan tahay iyadousan diinta Islaam ka mid ahayn, hadhow qofkaa wejiga unbaa laga saaray waxaa isaga. Muslimiintu haddaba waa inay dadaalaan oo ay ku dadaalaan diintooda barashadeeda, oo ay ku dadaalaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii raalli gelinaya, oo ay kala gartaan waxa Eebbe u dhoweynaya iyo waxa Eebbe ka fogeynaya. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam qad rabba alumma calaa mukhaalafati alkufaari fi alcibaadaati waalcaadaat. Nabigeennu wuxuu ummadda muslimiinta ku tarbiyeeyow baray in gaalada aan la waafaqine lagu khilaafo cibaade iyo caado waxay dooniba ha noqoto. Xitaa caadaadka cibaade iska daayi, xitaa waxyaabaha caadaadka wax badan oo kamida xitaa inaan lagu waafaqayn oo lagu diidayo. Oo ninka gaalka hadduu gacanta bidixdaa ku cuno cuntada, adigu dhihi maysid cuntuu cuno bidix buu ku cunay, adigu waad ku diidi. Labiska gaalada waa lagu khilaafi, waxaysan islaamkuna amrin. Wax kastoo ay gaaladu sameeyaan oo diinteenna islaamku raalli ka hayna waa lagu diidaya. Nabigeenna wuxuu nagu tarbiyeeyey calaa khilaafi caadaatihim fi alakli waaldabxi waalmucaamalati bayna azawjayn, xata almucaamala bayna azawjayn waa lagu khilaafayaa. Waxaad ogtihiin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam kama fii sunani Abi Daawuud xadiiskii Thaabit ibnu Daxaaq, intuu nebiga u yimid ayaa wuxuu yihi, nin baa nebiga u yimid calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii baa wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, waa nadray, waxaana ku nadray, yacni hebel baa nadray, wuxuuna ku nadray inuu meel magacaa leh, meel buwaano la yidhaahdo magaceeda, halkaa iyadaa inuu xoolo ku qalo. Ee ma oofiyaa ballankii iyo cahdigii aan galay, nadarkii ma oofiyaa mise waan iska daaya? Marka ninku nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabay oo yidhi, ninkii yidhi waxaan ku nadray halkaa inaan xoolo ku qalo, nebigu wuxuu weydiiyey, hal kaana fiiha watanu min awthaani aljaahiliyati yucbad? Asnaamtii ay jaahiliyadu caabudi jireen, gaaladu waxay caabudi jireen ay ka aaminsanaayeen ilaah inuu yahay, ma ku yaallaa oo halkaasi wax ilaahay keyrka lagu caabudo ma yahay? Waxay yidhaahdeen dadkii halkaa fadhiyey, maya. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim? Haddaba ma tahay meel ay gaaladu ku ciidaan, isugu tagaan oy munaasabaad iyo ciid ku samaystaan? Waxay yidhaahdeen maya. Haddaba rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, awfi binadar.
Nadarkaada oofi. Laa wafaa'a linadrin fi macsiyati illah walaa fima laa yamliku ibnu aadam, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska isagana waxaa saxiixiyey Albani raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska isaga, haddii meeshaa qofkani uu ku nadray, hadda nadarna waad ogtiinoo waa cibaado, waa inuu qofku Eebbe ugu dhowaado. Nadarku waa cibaado uu qofku ugu dhowaanayo Eebbe, waa ballan qofku isagu naftiisa saarayo oo u odhanaya Ilaahu waxaa ballan ah, ama Ilaahay magaciisa ugu dhaaranaya inaan waxayo waxaa sameeyo. Oo inta badan dadku ay ku xidhaan haddii Ilaahay uu siiyo nicmo qofkaa ka maqan ama xumaan ama cudur iyo wixii lamida xumaan, oo markaa Ilaahu haddaad iga qaadid anigana waxaa ballan ah inaan waxaa samaynayo. Wixii baa Ilaahay siiyey baderka, marka inuu nadarkii oofiyaay waajib bay qofkii ku noqon, waa cibaado. Ninkaa haddaba intuu nadru wuxuu ku nadray inuu xoola qalayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, milixdana uu ku qalayo. Nabigu laba su-aal buu weydiiye, wuxuu yihi: ma sanan baa ku yaalla? Maya baa layidhi. Haddaba meel lagu ciido gaaladu ku ciidaan miyaa? Maya. Haddaba nadarkaada oofi. Waxaan halkaa ka fahmaynaa hadday gaaladu tahay meelay u tagaan oo u ciida tagaan oo ku ciidaan, inay muslimiintu ka qayb galaan oo qayb ka mid a ay noqdaan inay xaaraan tahay, oo xitaa qofku hadduu ku nadro cibaado Ilaahay ugu dhowaanayo meeshaa iyada inuu ku sameeyo ay tahay meel gaaladu ay ku ciidaan, xitaa muslimku inuusan ballanka halkaa u oofinin. Ma xadiis ka fahmaynaa. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xagga caadada in gaalada lagu khilaafayo. Nimanka Yahuud la yidhaahda kaanuu idaa xaadat ilmar'atu fiihim lam yu'aakiluuha walam yujaamicuuhunna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska macnihiisa fi lbuyuut, yacnihii gabadha yahuudeed hadday caado ku dhacdo may la cuni jirin, guryahana may kula kulmi jirin, may la seexan jirin, gabdhaha way iska fogeyn jireen. Asxaabta nebiga ayaa markaa weydiiyey arrintaa iyada, ma sax baa ma qalad baa? Ilaahay baa soo dejiyey: wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhun xataa yathurn faida tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Aayaddaasaa soo degtay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kula shayin ila annikaax. Fabalaga dalika alyahuud faqaaluu ma yuriidu hada alrajul an yadaca min amrina shayئa ila khaalafana fiih. Yacnihii dhaqankii yahuudeede xumaa wey in lagu khilaafayo xitaa qaabkay gabdhaha ula dhaqmi jireen, oo gabadhu hadday caado ku dhacdo inaysan waxbana la cuni jirin, gurigana la seexan jirin, la sheekaysan jirin, la fadhiisan jirin, ay iska fogeyn jireen, weelka ay wax ku cunaysana ay u nijaasayn jireen sida eygii oo kale, oy reerka ka fogeyn jireen. Gabadhu markay daahir noqotay, qabaysatay, muxuu ahaaye, isdaahirto kadib bay reerka soo dhexgeli jirtay. Asxaabtu arrintaa iyaday nebiga weydiiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuusan ka jawaabin, Ilaahay baa aayaddaa soo dejiyey oo ka jawaabay, oo la yidhi: gabdhaha hadday ku weydiiyaan caadada qaba, waxaad tidhaahdaa gabdhaha caadada qabaa intay caadada qabaan, caadada bimacnaa waa shay xun oo nijaase ah, ha ka fogaadeen oo yaysan jaamicin gabdhaha u dhowaanin ilaa daahir ka noqoto. Hadday laakiin gabadhu daahir noqoto, uga taga meeshuu Ilaahay amray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: gabdhaha iyaga ku sameeya wax walba ila nikaax oo ah jamaaci, bimacnaa gabdhihii la seexda oo la cuna oo la sheekaysta oo jirhkeeda oo dhan ka taataabta meeshii magaranaysaa jirka gabadheeda ilaa meesha nijaasada a mooyaane, halkaa un ka ilaaliya. Halkaa waxaad ka fahmaysaa yahuud xitaa inaanu ku khilaafnay bacd alcaadaat oo gabdhaha qaabka loo dhaqmi jiray. Waxaa nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: latattabicunna sanana man kana qablakum xadda alqudati bilqudwa xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaluu ya rasuula Allahi alyahuudu wannasaara? Qaala faman? Aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani nabigu wuxuu yidhi: waxaad qaadi doontaan ummadihii idinka horreeyey jidkay qaadeen baa tallaabo tallaabo u qaadaysaan, qaabkay u dhaqmi jireen bayd macnaa aad u dhaqmaysaan.
Caadaadkoodii baad dabaqaysaan, xataa xitaa hadday galaan god maansacagalay xitaa waad ka dabagalaysaan. Bimacnaa hadday xitaa dhaqan xun la yimaadaan waa samaynaysaa. Asxaabtu waxay yidhahdeen, haddaba kuwaasi ma yahuud iyo nasaara? Nasaarada waxaa la yidhaha nimanka maanta masiixiyiinta loo yaqaano ama kristanka loo yaqaano. Nabigu wuxuu yihi faman, oo yaa kale? Waa una iyaga. Halkaa waxaanu ka garanaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa in dhaqanka yahuudda iyo nasaarada muslimiinta in badan oo kamida ay waafaqi doonaan, laakiin sharcigeenu uu diiday gaalada inaan ku waafaqno caadaadkooda iyo cibaadaadkooda. Nabiga waxaa kaloo ka sugnaaday inuu yihi laa taquumu saacatu xataa ta'kuda ummatii ma'khada alquruuni shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Faqiila ya rasuula Allah kafarisin waaruum? Qaala wamin annaasi ila ulaa'ik, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, muslimiin haddaan nahay waa inaan islaamkeenna ama diinta aan sheeganayna aynu ka run sheegnaa. Wey ma aha inaynu noqonnaa muslim afka ah oon dhaqankii islaamnimada aan lagu hayn, sida muslimiintu maanta ay u badan yihiin. Yacni qofka muslimkaa waa in islaamnimadu ay ka muuqataa, ileen islaamku waa marka muslim lagu leeyahay waa qof isdhiibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay oo amarkii Eebbe fuliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay ka reebtoonaaday. Hada huwa almuslim alxaqiiqi. Waxaynu soo tilmaannay sida mashhuurka cinda kibaar alculamaa in ixtifaalaad la sameeyo, alixtifaalu biciidi almiilaad, inay tahay shay xaaraam ah, ficilkiisuna uu yahay ficil madmuum ah. Maxaa yeelay ana alixtifaala bihada alyawm waa min jinsi alacyaadi albidciya alati nahaa canha alsharcu, sida nusuusta ku cad. Waxaynu ognahay diinteena islaamkuna inoo caddaysay laysa fi lislaami ilaa ciidaan. Diinteena islaamku waxay inoo caddaysay muslimiintu inay leeyihiin laba ciidood oo keliya, waa ciid ulfitri iyo ciid uladxaa. Waxaa kaloo lagu daraa ciid usbuuciga oo maalinta jumcada ay muslimiintu isu yimaadaan. Intaa wixii ka baxsan, saddexdaa wixii ka baxsan, wuxuu keenaysaa in ay tahay xaaraam in lala ixtifaalo gaalada. Mancu lixtifaal biciidin aakhara sawaan kaana caaman aw khaasan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay Madiina, ee Madiina uu nabigu yimid oo ka yimid markii ka soo haajiray, dadka ahlu Madiinana ay lahaayeen laba maalmood ay ciyaari jireen, ayuu nabigu weydiiye o yihi maa haadaani alyawmaan? Waxay yidhaahdeen kunna nalcabu fiihima fi ljaahiliya, yani qabla alislaam waxay ahayn laba maalmood oon ciyaarno, oon tamaashaadno, oon faraxno, oon ijtimaacaad iyo aanu samayno farxaad. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr. Labadan maalmoodeed idinku ciidaan laba maalmood oo ka khayr badan baa Ilaahay idinku bedelay. Waa ciidulfitriga, waa yowma alfitr wa yowma aladxa. Labadii maalmood ee ay ahlu Madiina ay samayn jireen ixtifaalaadka, laba maalmood oo keyrkooda loogu bedelay, halkaasay kaga hareen. Haddaba muslimow, waxaa lagaa doonayaa hadduu xaqu kuu caddaaday oo diinteenna islaamku waxay ka qabto ay kuu caddaatay, waxaa lagaa doonayaa inaad dhaqankii diinta islaamka aada yeelato, inaad iska ilaaliso inaad gaalada ku waafaqdo wax ka mid ah. Maxaa yeelay ciidda ixtifaalku waa cibaado. Taa horta waa inaan fahno, caado ma aha, waa cibaado. Haddii aad ku waafaqdo salaadooda oo salaadooda la tukato ama aada la soonto ama aada la ciiddo, waa isku mid. Mid waliba waa umuur diiniya.
Waa caqadiya, waa arrin caqiide ku tacalluqdo, diina weeyaan. Shay xitaa caada a ma aha. Haddaad ixtifaasho ood ixtifaal la timaado ood gaalada ku waafaqdo ixtifaalaadkooda, ama aad salaadahooda la tukato ama aada la soonto, xukmuhum waaxid, waayo waa shay diin ahaan iyagu aaminsan yihiin. Waxaa lagaa doonayaa marka inaad wixii diintaada dhaawacay ama iimaankaaga dhaawacay ama cibaadadaada dhaawacay ama islaamnimadaadaba dhaawacaya, dee waa inaad ilaalisaa, ka ilaalisaa. Adigoo muslim isu haysta, haddaadan muslim hayn soo dhibaato maaha. Wixii islaamnimadaada burinaya waa inaad ka ilaalisaa. Si qaab aadan fahmi karin baa laga yaabaa inaad adoon fahansanayn diinta islaamka ama iimaankaadiba khatar u galo. Ikhwaani, fatwo ay soo saareen allajna addaa'ima liliftaa markay ka hadlayeen alacyaad, waxay culimmadu ka soo saareen baaq guud. Fataawadaas waxaa ku qornaa Sheekh alcallaama Maxamed ibnu Cuthaymiin, waxaa ku qornaa Saalix ibnu Fawzan Alfawzan, waxaa ku qornaa Ibnu Baaz raxmat ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waxayna jawaabtoodii ay ahayd markii su-aashaa la weydiiyey ee la yidhi ixtifaalaadka gaalada ma ka qayb qaadan karnaa, ma faraxnaa, waxay ku jawaabeen ana almuraada biciidi almiilaad waa ciidu miilaadi alinsaan. Yacnihi ciidaadku sidoodaba marka ciidulmiilaad laga hadlayo, waxaad ogtihiin shaygu hadduusan xaq ahayn wuu tacadudi, isagiibaa isdhali, baatilkii baa sii badanaya. Waxaad la socotaan maanta waxaa jira ciido fara badan baa jira. Ciid la yidhaahdo ciidul umma baa jirta, waxaa jirta ciid la yidhaahdo ciidul ibn, waxaa jirta ciidul bint, waxaa jira wax ciidul watan. Marka yacnihii wixii suu u socday, xitaa qofku maalinta uu dhasho, maanta maalinta uu dhasho wiilku ama gabadhu, in la yidhaahdo maanta waa taariikhdii hebel uu dhashay oo ciid laga dhigo. In ciidul watan la yidhaahdo maanta, la yidhahdo waa ciiddii waddanka, in la yidhaahdo maanta waa ciiddii hooyada, waa ciiddii aabbaha, maalmiha magacyo loo kala samaynaya oo acyaadii baa maanta tacaduday. Waxaasoo dhani waa wax jaahiliye ku lugla weeyaan, islaamkuna uusan ogolayn. Maxaa yeelay markaad badisa acyaaddii oo aad tidhaahda ciidul um, ciidul ibn, ciidul ab, ciidul bint, ciidul watan, ciidul adxa, ciidul fitr, wixii oo dhan waa tintay. Ilaahay ciiduhu noo jideeyey ee cibaadada ahaa ilaahan ugu dhowaanaynay iyo tii bidcada ahayd baad isgarab dhigtay oo tintay, wax farqa umaadan dhexaysiin, mid walbana munaasabaad baad u samaysay. Sidaa daraaddeed xaaraam weeyaan ikhwaani batta yaa muslim in aanu ka qayb galno ama aan noqonno naftooda ku waafaqno dhaqanka xunxun ee jaahiliyadu ay leedahay, inaanu ku waafaqno. Waxaana owla ah qofku inuu ku dadaalo xaqa iyo wanaagga. Inta aad ku dadaalaysid waxaad ilaahay kaga fogaanaysid, wixii eebbe kuu dhowaynaya inaad la timaado ayaa lagaa doonaya. Eebbe ha ka fogaanin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuuna xifdiyo, ilmaheennana xifdiyo, nafteennana xifdiyo, iimaanka ilaahay nagu sugo naguna dilo, islaamnimadana nagu nooleeyo, islaamnimadana eebbe uu nagu dilo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Alcaamu aljadiid oo caamu la yidhaahdaa caamu lmilaadi, oon u malaynaya hadda sanadka bishii ugu dambeeyey bisha soo socota weeyaan. Bilaha muslimiinta waxaan ku jirnaa bishii labaad, sanad baa bilow inoo ah. In badan oo muslimiinta kamida kuma baraarugsana bilaha muslimiinta. Bishan maanta aan ku jirnaa muslimiintu waa bishee? Bishii aan soo dhaafnay oo kamid ahayd ashhurulxurum oo muslimiinta bishii koowaad ahayd bishee bay ahayd? Ma ku faraxday? Ilaahay ma ugu dhowaatay? Cibaado ma la timid? Middaasay ahayd midii lagu amray inaanu tan xifdino oo aan qalbiga iyo maskaxda ku hayno bilaha gaalada, bilihii muslimiintana inaan ilowna waa cudur weyn oo muslimiinta ku dhacay weeyaan. Waxaan isku baraarujinaynaa Allah inaan ka baqno subxaanahu wa tacaala.
Allahna subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu nagu soo celiyo islaamnimada, naguna dilo, naguna sugo, naguna arsuqo jacaylka muslimiinta iyo islaamka. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.